Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Barnaamijkeenan gaarka ayaa, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa oo uu ku saabsan yahay baafin. Dad badan baa isweydiinaya cidda aan baafinayo iyo waxa baafintani ay tahay. Ha yeeshee way ka duwan tahay baafimihii aada uga barateen idaacadaha iyo telefishinada Soomaalida. Inta aanan sheegin cidda aan baafinayo, aan ka horreysiiyo qisada dhabta ah ee ay baafintu ku jirto amaba ay ka tarjumayso. Sanadihii lixdanaadkii ee xornimada Soomaalidu ay meesha ugu sarreysa maraysay ayaa Talyaanigii joogay waddanka koonfurtiisa, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, Marka iyo eriyadeeda, ayaa waxa ay diideen in ay ka baxaan. Dagaallo badan, gaadmo badan, wadahadal iyo fadhi la isugu yimaado iyo gorgortan muddo dheer socday ayaa Talyaanigu waxay go'aansadeen in ay xornimada Soomaalida koonfurta ah ay siiyaan. Intii ay ku jireen diyaar garowga oo iyo ambabixii dadkii ka joogay gobolkaasi oo ay Muqdisho isugu biyo shubanayeen ayaa waxaa dhacday qiso kale oo markaasi keentay in ay dib u dhacaan. Sarkaal sare oo Talyaani ah ayaa nin Soomaaliya oo reer miyihii uu toorey ku dilay, tooreydaasi oo uu laba ugu kala gooyey, ninkiina uu ku naf waayey. Talyaaniga ayaa dabeetna aada u cadhooday oo go'aansaday in ilaa iyo inta ninkaa la keenayo aanay ka bixin dalka. Isjiijiitankii ayaa qaatay time amaba waqti. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba, daawadayaal, nin Soomaaliya oo gobolka u dhashay oo reer miyiya oo ka soo jeeday beesha Biyamaal uu markaasi u yimid madaxdii ama odayaashii Soomaalida ee gobolkaasi joogtay. Dabeetna waxa uu weydiiyey in Talyaaniga baxay iyo an kale. Waxaa loo sheegay ninkaa odayga ah Talyaaniga inuu dib u dhacay kadib markii uu shilkaasi dhacay oo nin Soomaaliya uu ninkii Talyaaniga ahaa sarkaalkaa u dilay. Ninkii wuu noqday. Safarkiisii labaad ayuu haddana wareystay in hawshii ay kala digtay oo Talyaaniga uu baxay. Waxaa loo sheegay in weli hawshii ay adag tahay. Waxaa ninkaasi soo jeediyey in isaga laga dhigo ninkii wax dilay oo loo sheego sida wax loo dilay iyo meesha wax lagu dilay, dabeetana in isaga uu u dhinto Soomaali daraaddeed si ay xornimo u hesho, isaguna uu naf waayo. Waxa uu sheegay inuu dhowr ciyaala leeyahay, dhowrka ciyaala la eego ama laga warhayo, isaguna uu aakhiradiisa door bido. Wuxuu naftiisa u hureeyey Soomaaliya ama dadka Soomaalida. Arrinkii baa laga diiday. Dabeetna wuu iska baxay. Safarkiisii saddexaad oo muddo kala qaatay ayuu yimi. Dabeetna waxa uu yidhi: "Waan soo dardaarmay, maanta noqon maayo, arrinkii aynu kala tuurno." Ninkii baa laga dhaadhiciyey markaa sida wax u dhaceen, waa la aqbalay. Dabeetana haddii Ilahay ku riyahay waxaa gacanta loo geliyey Talyaanigii. Talyaanigii markiiba way deldeleen ninkii. Ilaahay janno iyo raxma ha siiye, wuu dhintay. Beesha Biyamaal ayuu ka soo jeeday, gobolka Marka ama Shabeellaha Hoose ee Marka caasimadda u tahay. Dabeetna Talyaanigii ayaa guuray oo Xamar isugu tegay ilaa iyo intii ay ka ambabaxayeen. Ninkaasi waxa uu keenay midhaha iyo madaxa ah in ummaddii Soomaaliyeed uu naftiisa u huro oo ay xornimo ay ku naaloodaan ay gaadhaan, in iyagu ay noqdaan dalkii dadkii dalka iska lahaa ee go'aanka iska lahaa ee u tashanayey aayahooda iyo mustaqbalkooda. Ninkaasi waxaa sheekadaa ii soo gudbiyey, maaha sheeke aan soo dhegtay amaba meel aan ka soo akhriyey amaba been abuura, ee waxaa ahayd sheeko si dhaba uu iigu soo gudbiyey oo uu iigu sheegay Genaraal Maxamed Cali Samatar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, marna ahaa wasiirkii gaashaandhigga. Maxamed Cali Samatar fariin ka timid oo qof kale uu iga sheegay ma ahayn, laakiin waxay ahayd mid aniga Cali ahaan uu si toosa iigu sheegay. Ha yeeshee igama siinin jawaab waafiya sababaha taariikhda ninkaa loo qori waayey. Si kastaba ha u dhacdo ama siyaasada ha ku jirtee, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa aan ka codsanaya, ee ay ku jirto Soomaalinimadu, ee ay ku jirto in Soomaalidu ay keligeed tashato oo ay u madax banaanaato arrimaheeda, ee jecel in dowlado shisheeye aanay arrimahooda soo faragelin, ee neceb cadowgooga u aragta in dad shisheeyihii ay yihiin cadowgooda laakiin iyagu ay yihiin dad walaala, intii aragtidaa leh ayaan ka codsanaya inay iisoo gudbiyaan tafiirtii iyo isirkii ninkaasi meesha uu ka soo jeedo aan sheegay, haddii aad wax macluumaada ka haysaan, anigoo ururinaya taariikhda dadka hiroga ama halyeeyadii Soomaaliyeed ee aan taariikhda lagu qorin, amaba sidii Xalana oo kale ama gabadhii Soomaaliyeed Ee Xaawo Taako oo kale taariikhdooda aan si dhow loo helin ee ninkan uu ka mid yahay, in markaa aan ururiyo oo ummadda Soomaaliyeed jiilasha dambe loo soo bandhigo. Fadlan waxaan mar kale ku celinayaa, haddii aad garatid ninkaasi meesha uu kasoo jeedo, in macluumaadka aad iisoo gudbisaan. Waa anigoo Cali Cabdi Xalaare ah oo dhammaantiin madi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.